Kula wacno wanaagsan, waa isha wararka uu kusoo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona madaxweynaha maamulka ECC Khaatumo oo dib ugu laabtay magaalada caasimadda ee Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaan idiin soo gudbin doonaa magaalada Muqdisho muddooyinkii ugu dambeeyey ayuu Firdhiye ku sugnaa, balse waxa uu go'aansaday inuu dib ugu laabto Laascaanood. Sababta ka dambaysa ee degdega ee ku khasabtay ayaan soo gudbin doonaa inuu dib Laascaanood ugu laabto. Maxaa ka jira inuu ka qayb qaadan doono madaxweyne Firdhiye in la dedejiyo ragga dhibaatada amba kufsiga u geysta laba gabdhood oo deegaanada maamulkaasi ka soo jeeda, kuwaas oo qaarkood hadda xabsiyada ku jira? Kacdoonkii ka dhacay magaalada Laascaanood ee uu doonayo inuu joojiyo iyo sidoo kale faragelinada ku socda maamulkiisii Khaatumo oo uu doonayo inuu bulshada kala hadlo si ay nabad u ilaashadaan. Waxaan soo gudbinaynaa xogihii macluumaadkii ugu dambeeyey safarka Muqdisho uu kaga ambabaxay ee uu ku aaday Laascaanood madaxweyne Firdhiye. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsan qabaqaabada la wado amba diyaargarowga in ay shir isugu yimaadaan siyaasiyiinta mucaaradka oo ay ku jiraan madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Puntland iyo sidoo kale Jubbaland, kuwaas oo la filayo inay la kulmaan beesha caalamka. Waxaan soo gudbin doonaa waa intee meesha ugu badan ee la filayo in shirka lagu qabto. Maxaa ka jira in Kismaayo ay martigelin doonto kulankan? Sidoo kale waxaan eegi doonaa shirkii gogasha wadatashiga ee magaalada Muqdisho uu ka furay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta la filayo in lasoo gabagabeeyo, iyadoo ay ka maqan yihiin mucaaradka. Qodobada warmurtiyeedka laga filayo in laga soo saaro ayaan soo gudbin doonaa iyo shirkan oo u muuqda inuu ku fashilmay ujeeddadii laga lahaa. Qodobadan ayaan eegi doonaa wixii dheeraad inagu soo kordha. Haddii aad nagu cusubtahay, ka mid noqo saaxiibada nagu xidhan oo subscribe ha ilmaam inaad janaalka saarato, sidoo kale like saar muuqaalka oo la sii wadaag saaxiibadaada kale. Waa hagaag, waana 19-ka bisha Juun, sanadku waa 2025. Barnaamij wareedkan haddii aan si toos u gudagalno, madaxweynaha maamulka ECC Khaatumo Cabduqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye oo ku sugnaa muddooyinkii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho ayaa maanta go'aansaday inuu dib ugu laabto magaalada Laascaanood oo xarun u ah maamulka ECC Khaatumo, sidoo kale ah caasimadda gobolka Sool. Madaxweyne Cabduqaadir Firdhiye maanta magaalada Muqdisho waxaa ka sugootiyey qaar ka mid ah mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya, kuwaas oo geeyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Waxaana sidoo kale qayb ka ahaa wafdiga oo magaalada Muqdisho ka soo raacay madaxweyne Firdhiye siyaasiyiin ka soo jeeda deegaanada maamulkaasi, sidoo kale madax ka tirsan ACC Khaatumo. Madaxweyne Cabduqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye, wararku waxay sheegayaan in tan iyo sidoo kale markii ay soo baxeen wararka ku saabsan dhibaatada loo geystay laba hablood oo deegaanada maamulkaasi ka soo jeeda oo kufsi wadareed loo geystay oo dhalinyaro gaaraysa ilaa 28 ruux ay dhibaatadaasi geysteen, in wixii ka dambeeyey magaalada ay xaaladeedu wax badan iska beddeshay oo dhacay dibadbaxyo lagu dalbanayay cadaalad, welibana shaqaaqooyinkii dhacay ay dad ku dhinteen, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen. Madaxweyne Cabduqaadir Firdhiye waxaa la sheegay isagoo doonaya inuu xaaladaasi dejiyo inay ku qaadatay inuu go'aankaasi deg deg ah qaato, maadaama xaaladdu ay adkayd, sidoo kalena ay jiraan tuhun ku saabsan in gacmo kale oo shisheeye amba faragelinno dhinacyo kale kaga imaanaya ay magaaladii soo galeen. Cabduqaadir Firdhiye si uu dejiyo dareenka dadka ayaa la sheegay inuu go'aankaasi ku dhiiraday oo uu qaatay inuu dib ugu laabto magaalada Laascaanood oo hadda qorshaha ugu jirin oo uu doonayay magaalada Muqdisho kulamada uu ka wado uu sii ballaariyo. Laakiin xaaladda uu aad u adag daraaddeed iyo sidoo kale in la dedejiyo xukunka ku saabsan ama maxkamadeynta raggan gacanta lagu hayo iyo sidoo kale soo qabashada inta maqan, inuu u tegay magaalada Laascaanood. Si weyn ayaa magaalada Laascaanood lagu soo dhoweeyey Cabduqaadir Firdhiye, waxaana u kacay guud ahaan bulshada iyagoo ku ammaanay waxqabadkii wanaagsanaa intii uu joogay magaalada Muqdisho. Firdhiye maadaama magaalada Laascaanood uu gaaray, wararku waxay sheegayaan marka ugu horeysa inuu la hadli doono laamaha amniga, isagoo ugu baaqi doona in aanan marnaba la ogolaanin qalqalgelin amni iyo sidoo kale xaaladaha magaalada ee dhanka amniga inaysan cidna kusoo dhex dhuuman, iyagoo ka faa'iidaysanaya dareenka dadka. Laakiin Cabduqaadir Firdhiye wuxuu la kulmi doonaa sidoo kale, sida wararku sheegayaan, odayaasha dhaqanka iyo garaadada, isagoo kala hadli doona in dadweynaha lala hadlo oo la dejiyo, iyada oo biyo kama dhibcaan ay tahay in la maxkamadeyn doono ragga dhibaatadaasi u geystay gabdhaha. Cabduqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye maanta garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho markii uu ka baxayey waxaa laga duubay muuqaal muujinayey sida uu magaalada Muqdisho u samaystay dad aad u taageersan, welibana howlihii uu qabtay ku faraxsan, maadaama madax sare oo dowladda federaalk ee Soomaaliya ka tirsan ay garoonka diyaaradaha geeyeen, welibana soo macsalaameeyeen. Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool maalmihii amba saacadihii lasoo dhaafay waxaa aad taagan taagnaa cabashada dadka ay qabaan.
Taas oo keentay xitaa in dibadbaxyo waaweyn ay magaalada ka dhacaan oo lagu dalbanaya cadaalad inay helaan gabdhaha kufsiga wadareedka loo geystay. 28 ruux oo dhalinyaro ah suurtagalnimadeeda waxay noqotay xaalad maskaxda ka weyn iyo sidoo kale dhibaatadaasi in la isku raaco. Sidoo kale waxaa gaf weyn lagu tilmaamay in qaar ka mid a dhallinyaradaasi ay u fadhiisteen imtixaanka shahaadiga ee dowladda, taas oo saraakiil sarsare oo ka tirsan laamaha amniga ee maamulka SSC Khaatumo hadda wararku sheegayaan inay baaritaano ku socdaan. Sidoo kale dibadbaxyadii iyo shaqaaqooyinkii ka dhacay Laascaanood waxaa jira dad ku dhintay iyo sidoo kale kuwo kale oo ku dhaawacmay, kuwaas oo diidanaa in aanan marnaba la duusiin xaqa gabdhaha. Balse wararku waxay sheegayaan in garaadada iyo sidoo kale laamaha amniga iyo weliba madaxweyne ku-xigeenka oo xilligaasi joogay ay go'aan ku gaareen in la maxkamadeed doono si deg deg ah raggii dhibaatadaasi geystay. Waxaana hadda ku biiri doonaa madaxweyne Cabduqaadir Fadhiya oo isagana sii ta'kiidin doonaa go'aanadii horey u dhacay iyo sidoo kale in raggan gacanta lagu hayo si deg dega loo maxkamadeeyo. Sidoo kale laamaha amniga ayuu ugu baaqi doonaa, sida wararku sheegayaan, in si deg dega gacanta lagu soo dhigo inta baxsadka ah oo 8 ruux inay gaarayaan lagu sheegay. Hadda 20 dhalinyaro ah ayaa gacanta lagu hayaa. Guud ahaan geyi walba oo Soomaalidu ay joogto ayay gaartay wacaalka arrintan, iyadoo aad loogu xumaaday dhaqankan foosha xun oo weliba meelaha qaarkood kufsi loo geysto gabdhaha, laakiin kan wuxuu kaga duwanaa tirada dhalinyarada dhibaatadaasi geysatay oo aad u tiro badnayd. Waan arki doonaa wixii dheeraad arrimahani ku soo kordha SSC Khaatumo hoggaankooda haddii ay ku guulaystaan in la maxkamadeeyo, welibana dadku ay ku qancaan maadaama ay ka kaceen xaaladda ku saabsan dhibaatada gabdhaha loo geystay. Wixii dheeraada soo kordha wararkeenna iyo barnaamijyadeena soo aadan ayaad kaga boga doontaan. Dhinaca kale, bal haddii aan eegno siyaasiyiinta mucaaradka iyo sidoo kale madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, saacadihii lasoo dhaafay ama maalmihii aan kasoo gudubnay waxay si weyn kaga hadlayeen in ay qabtaan shir oo ay si weyn kaga hadlayaan xaaladda guud ee dalka, kaas oo ka madax bannaan kan dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku qabanayso magaalada Muqdisho. Wararku waxay sheegayaan in siyaasiyiinta mucaaradka iyo sidoo kale madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Puntland iyo sidoo kale Jubbaland ay isku arkeen magaalada Nairobi, welina ay ka wada hadleen dardargelinta in gogashaasi la qabto. Waxaa ku wada kulmi doona siyaasiyiinta mucaaradka iyo sidoo kale madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland, Siciid Deni iyo Axmed Madoobe, waxayna la kulmi doonaan wakiilada beesha caalamka. Arrintan waxaa sii xoojisay kadib markii kulamo saacadihii lasoo dhaafay ay yeesheen madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan iyo sidoo kale danjiriyaasha dowladaha Ingiriiska iyo sidoo kale Faransiiska. Kulankan waxaa diiradda lagu saaray oo looga hadlay xaaladda guud ee siyaasadda dalka, iyadoo si gaara looga hadlay muhiimadda ay leedahay in si deg deg ah loo hirgeliyo gogol wadatashi qaran. Wadatashigaas ayaana lagu gorfayn doonaa arrimaha mudnaanta dalka u leh, dib u eegista dastuurka, hanaanka doorashooyinka iyo sidoo kale dagaalka dhanka argagixisada. Madaxweyne Axmed Madoobe waxa uu u sheegay in Jubbaland mar weliba ay ka go'an tahay inay door muuqa amba muuqda ka qaadato dadaalada lagu horumarinayo midnimada iyo dowladnimada Soomaaliya. Tani waxay u muuqataa in siyaasiyiinta mucaaradka iyo madaxweynayaasha dowlad goboleedyadu ay ka dalbanayaan wakiilada beesha caalamka in kulankaasi si deg dega loo hirgeliyo amba la qabto. Maantana magaalada Muqdisho waxaa lagu soo gabagabeyn doonaa gogashii wadatashiga ee uu fidiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa la filayaa in go'aamo xasaasi ah amba warmurtida laga soo saaro. Gogasha waxaa ka maqan siyaasiyiintii mucaaradka ahayd oo la filayay inay ka qayb qaataan, balse ay diideen. Maxaa laga filan karaa warmurtida laga soo saari doono shirka mucaaradka iyaguna ay filayaan inay la qaataan wakiilada caalamka iyo madaxweynaha dowlad goboleedyada ma hirgeli doonaa? Barnaamij wareedkeena intaas ayuu naga egyahay. Nabadgelyo.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada Maruwa Xildhibaan Nuura Mustaf Mukhtaar Guudow, taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Jenaraal Asad Cusmaan, maamulayaasha waxbarashada iyo wasaaradda heerarkeeda kala duwan, taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo qaybihiisa kala duwan, macallimiinta, kormeerayaasha, ardayda iyo waalidiintaba, waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay maanta in lasoo gebagabeeyey imtixaankii dugsiga sare ee sana dugsiyeedka 2024 2025. Waxaan marka hore hambalyo u dirayaa dhammaan ardaydii ku guulaysatay inay dhammaystaan imtixaanka oo in shaa Allah tacaala u gudbi doona heerka tacliinta sare mar allaale iyo markii imtixaanka natiijadiisa ay soo baxdo, oo aan rajaynayna inay wakhti badan ay qaadan doonin. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in imtixaankii sanadkan oo goobo badan sida la sheegay laga qabtay, Dadka iyo ardayda iyo waalidiinta iyo ciidanka booliiska iyo bulshaduba ay iska kaashadeen habsami u socodka hawshaas imtixaanka. Si gaara waxaan ugu sii mahad celinayaa taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo taliskiisa xilkasnimada iyo akhyaarnimada iyo nafuurnimada ay u sameeyeen habsami u socodka howlaha imtixaanka. Sidoo kaleeto wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada Marwo Nuura Mustaf oo hoggaamisay hawshan imtixaanka muddadii ay howlaha socdeen oo dhan. Waxaan u rajaynayaa ardayda guul, waxaan u rajaynayaa maanta inay u noqoto maalin farxadeed, waxaan u rajaynayaa mustaqbal aad iyo aad u wanaagsan. Waxaan u ballan qaadaynaa in imtixaanka si dhaqso ah loo saxo, natiijada ay dhaqso u soo baxdo, si ay ugu diyaargaroobaan imtixaanka, si ay ugu diyaargaroobaan gelitaanka jaamacadaha sana dugsiyeedka cusub ee 2025 2026. Imtixaanka natiijadiisa markay soo baxdo, sida caadiga ah ardaydu badankoodu way baasayaan, laakiin ardaygii ku guulaysan waaya waxaa u furan cabasho iyo inuu arko warqadihiisii oo dib loo baaro oo la hubiyo, loo hubiyo natiijadiisa sida caadigaba inoo ahaan jirtay. Waxaan rajaynayaa farxaddaas weyn inaynu maanta ku wada ciidno dhammaanteen, xaflada aad samaysataan, waalidiintiin inaad u mahad celisaan markaa hadda guryaha tagtaan ee 12 sana in ku soo tacabeelay, macallimiintiinnii inaad u mahad celisaan, iskoolladiinnii inaad xustaan oo aad tagtaan ayaan aad iyo aad u rajaynayaa. Si gaarah waxaan halkaan rabaa inaan uga mahad celiyo hooyooyinka Soomaaliyeed oo aad iyo aad ugu dadaalay waxbarashada carruurtooda, wakhti badan ku bixiyey, daba joogay, daba taagnaay. Waxaannu ku faraxsanahay sidoo kaleeto in sanadkan tirada ardayda gabdhaha ee imtixaanka galay ee aad iyo aad u soo kordhayeen ee u soo tiro badnaayeen. Waxaan mahad gaara haddana u celinayaa wasaaradaha waxbarashada ee dowlad goboleedyada oo iyaguna xil gaara iska saaray habsami u socodka iyo fulinta imtixaanka. Sidoo kaleeto gobolka Banaadir guud ahaan wasaaradda caafimaadka oo iyaduna ku deeqday ambalaasyo iyo ku deeqday kalkaaliyaal caafimaad si gargaar deg dega ardayda loogu fudiyo. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Sanad wanaagsan, sanad cusub iyo farxad wanaagsan ayaan dhammaanba u rajaynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.